Halaaatun, saddex, qad xarama Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xaaraantinimeeyey, calayhim, dushooda, aljannata, jannada inay galaan. Nabigu wuxuu leeyahay saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xaaraantinimeeyey in ay galaan jannada. Midka kood wuxuu yidhi mudminu lkhamri, waa midka khamrada daa'ima, khamrada cabitaankeeda iyo isticmaalkeeda daa'ima. Waalcaaqu, iyo midka caasi waalideynka ah, waalidkiisa caasi ku ah. Wadayuuth, iyo dayuuthka. Dayuuth maxaa la yidhaahdaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo sharxay. Wuxuu leeyahay alladii, midka weeye, yuqiru, uqiraay oo raalli ka ah, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, alkhabatha, zinada. Zinada ayuu raalli kaga yahay iyo xumaanta. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex Ilaahay wuu ka xaarantinimeeyey dushooda in ay galaan jannada. Janno ma galayaan. Haddaysan janno galayn, waxay galayaan naarta ayay galayaan wey. Midka koowaad wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mudminu lkhamri, waa midka khamrada daa'ima cabitaankeeda. Khamrana waxaa la yidhaahdaa waa wax walba maanka dooriyo, caqliga dooriyo, wixiira wax laga sameeyo. Marba hadduu maanka uu doorinayo, caqliga uu doorinayo, qofka caqligiisa uu tagsiinayo, waa khamro weeye. Marka midka koowaad waa midka khamrada daa'ima cabitaankeeda, isticmaalkeeda, ama dhuuqmadeeda dheh, ama sheyga la isku dur ha ahaado, si walba uu yahay, hadduu mar maanka uu tagsiinayo caqliga, waa khamro weeye. Qofkaas khamrada daa'imayana ama waxyaalaha maanka dooriya isticmaala oo daa'imayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala jannada wuu ka xaaraantinimeeyey. Midka labaadna walcaaq weeye, waa qofka caasiga ku ah labadiisa waalid. Ilaahay wuxuu amray labada waalid in la ateeco, loo samafalo, wanaag loo sameeyo, laga dambeeyo, baari loo noqdo. Qofka labadiisa waalid ku afcelinayo oo caasi ku ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuu ka xaaraantinimeeyey. Midka saddexaad wadayuuth, iyo midka dayuuthka weeye, alladii kaasoo yuqiru, u qiraayo oo raalli ka ah ehelkiisa zinada iyo yani wasakhda. Yani dayuuth waxaa la yidhaahdaa waa qofka ehelkiisa iyo reerkiisa iyo dadka mas-uulku ka yahay oo u qiraayo zinada iyo in la sameeyo fuxshiga iyo wasakhda in la sameeyo raalli ka yahay. Macnaha tusaale ahaan reerkiisa iyo wuxuu raalli kaga yahay in nin kale uu yimaado, gabdhihiisa nin kale inay raacaan, ay la soo tuntaan, meelaha wasakhda ay tagaan, meelaha zinada ay tagaan, meelaha yacni reerkiisa iyo dadka mas-uul uu ka yahay, ama wiil ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama rag ama dumar waxay rabaan ha ahaadaan, uu raali uu kaga yahay. Qofka waxaa la doonaya qofka dadku mas-uulku ka yahay inuu amro, wanaagu u hogaamiyo, khayrku u hogaamiyo. Waayo Ilahi wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara, nafsadiin iyo ehelkiina naarta ka badbaadiya oo ka ilaaliya. Marka qofka waxaa la doonaya hadduu mas-uul yahay dadka inuu ku hogaamiyo dadka uu mas-uul ka yahay jidka toosan, Ilaahay raalli ahaanshadiis, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofkaas oo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuu ka xaaraantamay oo dayuudka ah. Aan ku dadaalno inaan iska ilaalino khamradii, waxyaalaha maanka dooriyo, waalidkeena soo kale baari aan u noqono, caasinimada iska ilaalino. Sidoo kalena reerkeena iyo ehelkeena dadka mas-uul aan ka nahay khayrka iyo wanaagga aan u sheegno, xumaantana aan ka reebno.